Ayaa ilaa hadda waxaa fadhiyo biyo. Hay-adda samafalka iyo mas-uuliyiinta dalka Bakistan ayaa gurmad u fidinaya shacabka Bakistan oo ay soo foodo saareen daadadkii ugu xumaatan iyo muddo haatan laga joogo tobanaan sannadood, kuwaasi oo geystay burbur saameeyey ilaa 33 milyan oo qof, iyada oo daadadkaasi ay sababeen dhimashada ku dhowaad 1200 oo qof labadii bilood ee lasoo dhaafay. Wasiirka isbedelka cimilada Sherry Raxmaan ayaa sheegtay in Isniintii in saddex meelood oo meele ka mid ah dhulka Bakistan inay haatan biyo fadhiyaan, taasi oo abuuraysa dhibaato aan la qiyaasi karaynin. Wasiiradda ayaa sheegtay in haatan uu dhulkii Bakistan uu muuqdo sidii badweyn oo kale oo aanay jirin meel biyaha loo saaraa, maadaama meel waliba ay biyo fadhiyaan oo ay buuxaan. Maamulka maareynta masiibooyinka qaranka ee magacooda loo soo gaabiyo NDMA oo hogaaminayso ayaa ka jawaab oo hogaaminaysa ka jawaabista qiimeyntaas iyo jihaynta gargaarka bini-aadinimo ee ay dalka ee ay saameeyeen daadadku ayaa ku dhowaad in 72 ka mid ah 160-ka degmo ee uu dalkaasi ka kooban yahay inay haatan jirto masiibo ka dhalatay roobabka oo soo wajahaysa. Hay-adda samafalkaasi NDMA waxay xustay in ugu yaraan 1 milyan oo guri, 162 buundo oo bridge iyo ku dhowaad 3500 oo kilomitir oo wadooyin ahi inay waxyeello soo gaadhay ama ay daadadku burburiyeen. Daadadka ayaa sidoo kale dilay in ka badan 800,000 oo xoolo ah, waxayna waxyeelo u geysteen beero iyo dalagyo muhiim ah. Tan ayaa hore u codsatay kaalmo caalami ah si wax looga qabto fatahaadaha baaxadda leh ee Bakistan ay wajahayso ee daadadka. Qaar ka mid ah dalalka oo ay ku jiraan Shiinaha, Turkiga iyo Imaaraadka Carabta ayaa horey u soo diray diyaarado xamuul ah oo sida taandhooyin, cunto iyo daawooyin iyo sahay kale oo gargaar ah. Weliba kooxo ka qayb qaata samata bixinta dadka ay daadadku saameeyeen, sida uu sheegay milatariga dalka Bakistan. Maaliyadda ee Bakistan Miftax Ismaaciil ayaa shir jaraa'id ka sheegay in khasaaraha dhaqaale ee dalka Bakistan ka soo gaadhay daadadka inuu gaadhayo ilaa 10 bilyan oo dollar. Halkaad warkaasi kala socotaan oo bartaan YouTube-ka ku leenahay Bino Live News. Fadlan subscribe garee, like-tana sii saara, asxaabtaadana kusii share garee.